3 casho ayaad haysataa. 3 casho wixii ka dambeeya, ninka Liibiyaanka wuxuu ballan ku qaaday wiilkaas inuu iibsanayo ama inuu keliyaha kala baxayo. Sida ugu dhaqsiyaha badana jawaabta adinka idin jirtaa. Marka in lasii iibsado lacagta hadda laga rabo lacag ka badan aad ka bixisaan iyo in labada keliyaba lagala bixiyo, dib loo keliyihiisa la iibsado. Haddaba caafimaadkiina adinkooda jira, waayo adinkaa dhasheen.
Ayaatullaahi Shukri Bile waa wiil 15 sano jir ah, kuna dhashay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wuxuuna ahaa fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaa la waayey bishii Janwari ee sanadkan, wakhtiga fasaxa dugsiyada dalka Kenya. Hooye Maryan Cabdi Cali waa hooyada dhashay Ayaatullaahi Shukri Bile. Waxay sheegtay in wiilkeeda laga waday magaalada caasimadda ah ee wadanka Kenya ee Nairobi, islamarkaana haatan uu magafe la soo hadlay, loona sheegay in wiilkeeda lagu hayo Libiya, lagana rabo lacag dhan $10,000 una dhiganto 1 milyan oo lacagta dalka Kenya. Haddii lacagtaasi ay keeni waysana, waxaa loo sheegay in wiilkeeda la dili doono. Hooye Maryan ayaa muslimiinta meel walbo ay caalamka ka joogaan ka codsatay in laga caawiyo sidii wiilkeeda looga soo dayn lahaa magafaha haysto, ayadoona sheegtay inaysan awood u lahayn lacagta uu magafaha ka codsaday.
Muslimiin, muslinka islaameed oo dhan oo Ilaahay walaalahay, waxaan ka codsanayaa wiil yaroo aniga dhalay oo yar oo 15 sano keli jiro aa iga dhibaateysan oo agoon ah. Liibiya la iga haystaa, lacag 1 malyanaa la igu sheegtay, ma haysto. Anaaba guri kodkoto oo dad leey oo maxay aheeday boosreeb ku jira, waxaan u hayo ma jirto. Aadaya dhexda laga duubsaday, balaayo ama dhexda ka qabsatay cunugi. Waan waayay. Taleefon walba dir, meel kasta ka raadi, meel kasta u doon, meel kasta qaxootiyaha la hadal, meel kale oo eeydis degan la hadal, meel kasta la hadal, cunugii ma jiraa. Waan waaynay. Markaan waaynay cunugii, aan joogno sujee bil iyo bar, Liibiya nagalala soo hadlay asagii oo dilan, xabad ku jirto, ooynaayo, codkiisa laciif uu yahay. Aa la ii soo wacay amin khamiis ah, anoo markaas iida dartiis intaan u soomay afuray. Galbihiaa liila soo hadlay, waa liiga sugaya hataa iskuulka intaasoo sanada liigu leeyahay lacagtiisa. Form 2 intuu galoo dhan waxaan geeyay lacagta waa yarta waa liigu leeyahay. Ilaa hadda meel aan ooga keenaan waayey, anoo sidii ah oo maxay ahayd cunug iska tagay oo ilmo kale iska duubsadeen iyo balaayo kale oo meelaha ooga gacan haadisay. Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa dal iyo duwa caalamkoo dhan inay caawiyaan.
Shacabka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa ugub ku ah dhacdooyinka la xiriiro tahriibka, iyadoona haatan ay bilaabeen dhallinyarada ismaamulka Gaarisa inay tahriibaan.